Garaadada, boqorada, ugaasyada, madaxda xukuumadda ka socota ee wasiirada iyo badhasaabada leh, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub iyo madax dhaqameedka, jiifafka, aqoon-yahanka, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo marti sharafka lagu soo marti qaaday xafladan caleemasaarka Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi, dhammaantiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, hawshan xulista suldaanka mudday nagu qaadatay. Anigu afkaa ku hadlayaa afkii badhasaabka maahe, waa ka laygu soo dhaweeyey afkii reerka xafladan iyo suldaankan qabtay weeyaan ayaan hadda ku hadlayaa. Waxa weeyaan suldaanka muddo dhowr bilooda baan degmada ugu joognay, in badan baanu soo shiilnay oo aanu ka soo shaqaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noqday inaanu u dooranno Suldaan Muuse Jiif Caaqil Cali Xirsi. Markii aanu taa gaadhnay, tala kalaanu haddana qaadanay. Waxaanu nidhi caleemasaarkiisa yaanu inaga xildhibaankii aad soo saarayseen yaanu idinka maaragtay buuq idinka gelin oo lagu mashquulin. Dub baanu u dhiiganay iyadoo si miyir qabta ah xildhibaankayagii. Markii aanu soo saarnay xildhibaanka iyagoo imka halkaa fadhiya ayaa xafladiina maanta ay noqotay. Alxamdulilaahi, suldaankaasi waa suldaan miisaan leh, waa suldaan aad iyo aad maaragtay aanu u soo shiilnay. Waxaanu leenahay madax dhaqameedka Somaliland iyo kuwa kaleba, suldaankaas hanalaga guddoomo. Kole hadalkaas suldaanka guud baa leh, laakiin suldaankaa waanu soo xullay. Magaciisuna waxa weeyaan Muuse Cali, Suldaan Muuse Cali Xirsi. Naanaystiisuna waa Buurdhaab. Buuraha annagu had iyo jeer waanu ku caanabaalnay qolooyinka iyagan. Buur horena waa jirta, waa ogtihiin miisaanka Buurdhaab. Qolooyinka reer galbeedka waxaan leeyahay laga soo bilaabo Inaaf Madoobe ilaa Og oo halkaas daba Buurdhaaba, intaaba waxa weeye waa 100 kilomitir. Miisaanka intaa leeg, buurta intaa leeg ayuu saaran yahay. Culays nin fudud maaha, waa nin aad iyo aad loo soo shiilay. Aad iyo aad ba u mahadsan.